Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahu calaa Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Waxaa ka mid ah sifooyinka Qur-aanka iyo xadiiska nebiguba sala allahu alayhi wasalam inooga digeen sifada la dhahdo sifat alxasad. Xasadku waa qofku inuu marka waxa weye necbaysto nimcada qofka walaalkii ah Rabbi subxaanahu watacaala uu ku galladay. Marka qofna wuxuu jeclaysanayaa nimcadaas inay qofka ka suusho, walow isaga yaanay usoo gudbinbe e. Qofna wuxuu jeclaysanayaa nimcadaasi intay walaalkii oo muslim ah ka suusho inay isaga markaa ay usoo wareegto. Xasadku waa sifo aada u xun oo qofka aadamiga ah aadaminimadiisa wax weyn u dhimaysa, aadna markaa qofkii u lugoynaysa weeyaan. Mana yaqaano qofka xasidka ahi walaal iyo aabe iyo ehel midna ma yaqaano. Taana waxaynu ka qadanaynaa qisadii Nebi Yuusuf, oo Nebi Yuusuf cidda xaasidaysay waxay ahaayeen walaalihii isaga la dhashay bay ahaayeen. Marka qofka qumayga ah ee xaasidka ahi ma yaqaano, marka qofka ehelka ah iyo walaalka ah ma yaqaano. Rabbina subxaanahu watacaala dadka muuminiinta inay isxaasidaan uu ka reebay. Qur-aankana in badan Yahuudda iyo ummadihii hore ayaa lagu marka waxa weeye tilmaamay xasadka noocaas. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta ah, sida xadiiska Anas ibni Malik ku yimi kama fi saxiixi Muslima wagayrih, waxa uu leeyahay: laa tabaaqaduu walaa tadaabaruu walaa taxasaduu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ha isu cadhoonina oo ha isu dhabar jeedinina oo ha isxasdina, waxaana noqotaan walaalo Ilaahay, addoommo Ilaahay oo walaalo ah noqda, ayaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam tilmaamaya. Marka xasadku wax uu burburinaya walaaltinimadii Islaamka ayuu burburinayaa, waana cudur marka waxa weeye qofka naftiisa ku dhalanaya weeyaan. Culimaduna waxay yidhaahdeen xasadku qofku waxaa ugu filan, xasadka dhib waxaa ugu filan inuu naftiisa liidayo, qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu markaa ka soo horjeedo. Waxa uu ka dhigan yahay qofkii dadka xaasidayay mid marka aan ku qanacsanayn wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jaangooyey ummadaha kale iyo dadka kale uu u jaangooyey, oo Ilaahay sidanaa sida ka fiicnayde maxaad hebel waxa u siisay ayay ka dhigan tahay xasadkii uu ka dhigan yahay. Waxaana la tilmaamay inay tahay macsiyadii ugu horreysay ee Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu caasi. Labadii Aadam wada dhalay wixii kala geeyey xaasidnimo iyo xasad bay ahayd. Xaasidnimo iyo xasad ayay markaa waxbay ahayd. Haabiil iyo Qaabiil wixii isku diray ee dhiigga daadiyey xasad awgii bay ahayd. Haddii aynu si koobanba u tilmaanno shan dhibaato oo xaasidnimadu ay leedahay, waxay culimadu tilmaamayaan waa xaaliqa liddiin. Xasadku qofka diintiisa ayay marka waxa weeye ayay markaa xiiraysaa. Xasadku iyo iimaanku dhammaystirankiisu ma kulmaan oo qofku ma kulmaan, sida Nebigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamayo: laa yajtamicu fii jawfi cabdin gubaarun fi sabiili illahi wa fayxu jahannam, walaa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu walxasad, baa Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Qofka qalbigiisa kuma kulmaan xaasidnimo iyo iimaan dhammaystiran kuma kulmaan. Waxaa kaloo la tilmaamayaa khayrku inuu yaraado, la rafciyo, ummadda laga rafciyo, baqdaaga iyo isnaciibkuna mujtamaca uu ku faafo baa xasadku keenaya. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasadu. Dadku khayr ka suuli maayaan oo wanaag ka suuli maayaan inta aanay isxaasidin, inta aanay isxaasidin. Xasadku waxa uu keenaa in qofka Ilaahay subxaanahu watacaala uu cadhoodo, awsaar iyo dembiye fara badanna uu marka waxa weye qofkii shaqaysto ayuu keenaa. Alxasadu yaakulu alxasanaat kama taakulu nnaaru alxatab. Xasadku waxa uu cunaa xasanaadka ayuu cunaa, sida dabku marka waxa weeye uu xaabada u cuno ayuu u cunaa buu tilmaamayaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadku marka qofka xaasidka ah ee qumayga ah waa necab yihi, mana soo dhoweeyaan, mana soo dhoweeyaan. Sharu nnaasi man yubqidu nnaasa wayubqiduuna. Dadka waxaa u shar badan ka ay dadku necbaysanayaan, isaguna dadkii necbaysanaya ee xaasidaya. Marka waxa weeye xaasidkuna kama madhna sifooyinkii xumaaya kale, kama madhna, oo xaasidnimadii dee sifo keligeed gaar u taagan ma aha, ee waa sifo marka waxa weeye sifooyinkii kale marka waxa weeye raacaya weeyaan. Marka qofkii waa inuu iska jiro, iska ilaaliyo inuu dadka nimcada Ilaahay siiyey ka xaasido oo marka uu markaa necbaysto oo uu markaa kohdo wixii nimce ee fadli ah ee qofka walaalkii usoo kordha, inuu marka waxa weeye qofku uu kohdo oo xaasidnimada uu ku dhaco inuu iska ilaaliyo weeye. Hada, subxaanaka allahuma xamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk.